Nabaday, ku soo dhowaada taxane gaaban oo aynu maalin kasta oo Axad ah ku soo qaadan doonno qaybo kooban oo ka mid ah Buugga Safiirka. Buugga Safiirka waxaa qoray Peter Bridges oo ah danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii u dhexeeyey 1984kii ilaa 1986kii, waxaana af Soomaali u rogay Kamaal Marjaan. Qaybta afaraad, booqashadii Kismaayo. Muhiim ayaa ay ii ahayd in aan indhahayga ku soo arko xaaladaha Soomaaliya oo dhan. Sidaas awgeed waxa aan markii ugu horreysay noloshayda ka tallaabay dhulbadhaha oo mara koonfurta Soomaaliya. Waxa aan diyaarad u raacay magaalada Kismaayo oo ah dekedda koonfureed ee Soomaaliya. Dhulbadhuhu 200 oo mayl oo hoos dhinaca xeebta ah ayaa uu jiraa Muqdisho. Magaalada Kismaayona 30 mayl ayay dhulbadhaha kasii hooseysaa. Soomaaliya waa dal ballaadhan oo baaxaddiisa dhuleed laba jeer ku labalaabmayso baaxadda dhuleed ee dalka Talyaaniga. Inkastoo haddana dadka Soomaaliya ay tobanlaab ka yar yihiin dadka Talyaaniga. Soomaaliya waxa ay baaxad ahaan la egtahay isku darka baaxadda dhuleed ee shan gobol oo Maraykanka ka mid ah, kuwaas oo ah gobollada Ohio, Indiana, Illinois, Michigan iyo Wisconsin. Laakiin haddana tirada dadka Soomaaliya sideed meelood meel keliya ayay ka noqonaysaa wadarta tirada dadka ku nool shantaas gobol. Markaas ayaa igu horreysay inaan raaco diyaaradda labada mishiin leh ee C-12 Beechcraft oo ay lahayd waaxda difaaca ee safaaraddeedu. Waxay ahayd diyaarad ay wasaaradda difaaca ee Maraykanku u aragtay in aanan uga maarmayn la xidhiidhista militariga Soomaaliya iyo weliba barnaamijyada iskaashiga difaaca ee Soomaaliya. Washington ayaa ii sheegtay in dajiraha safaaraddan uu isticmaali karo diyaaraddan, waana sababta aan u kaxaystay markii aan u safrayay Kismaayo iyada oo ay wehelinayeen saddex nin oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka. Laba ka mid ahi waxay ahayn dalxiisayaal fasaxyadoodii nagula joogay. Kan kalena waxa uu ahaa Jim Dell oo ah sarkaal safaaraddeeda u qaabilsanaa maamulka hoyga iyo dhismaha. Dekedda Kismaayo waxaanu ka wadnay dibudhis aanu ku sameynaynay kaalka oo ah sabadda ku teedsan badda. Waxaa hore u dhistay hay-adda USAID sannadihii 1960-aadkii, laakiin si deg deg ah ayaa ay u burburtay kadib markii ay milixda biyuhu cuntay sabaddii. Waxaan is leeyahay dhacdadani waxay ahayd boggii ugu xamaasadda badnaa taariikhda xidhiirka carqaladaha badan ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa arrinta sii xumeeyey dibudhacyo wakhti dheer qaatay oo ku yimi mashruuca dayaxtirka garbiyada dekedda biyaha ka celinaya. Dibudhaca badankiisu waxa uu ka yimi xaggayaga oo waxaa sababtiisa lahayd hay-adda kaalmada dibadda ee Maraykanka ee USAID, taas oo fulinta mashruucan dib usii dhigtay xitaa markii uu golaha Koongareeska ee Maraykanku soo ogolaaday lacagtaas caawimada ah ee lagu dhisayay garbiyadan. Ugu dambeyntii USAID waxay ogolaatay inay qandaraaska dhismahan dekeddan siiso ciidamada badda ee Maraykanka, oo iyagu ay aragnimo badan u lahaa dhismaha adeegyada kala duwan ee dekedaha. Ciidamada baddu waxay raadinayeen qandaraasyo inay ka helaan shirkadaha dhismaha ee Maraykanka. Kismaayo waxa ay leedahay garoon diyaaradeed oo leh dhabaha diyaaraduhu ka haadaan oo dherarkiisu ka badan yahay 2 mayl. Waxaa sannadihii 1960-aadkii dhisay shirkad Talyaani ah. Dhabahaas diyaaraduhu ka haadaan ee qiimaha badan waxaa dhinaciisa ku yaala dhismo yar oo terminaalka madaarka ah. Waxaa dusha sare kaga yaala boodh ay ku qoran tahay Kismaayo International Airport, garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Garoonkan caalamiga lagu sheegay waxa uu toddobaadkii u shaqayn jiray laba duulimaad oo keliya oo labaduba dalka gudihiisa ahaayeen. Diyaarad nooceedu yahay Fokker F-27 oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Somali Airlines ayaa Arbaco kasta duulimaad ay Muqdisho kaga soo kici tibtay subaxnimada ku iman jirtay madaarkan, hal saac kadibna dib uga noqon jirtay. Duulimaadyo aan qorshaysnayn ayaa iyaguna si dhifdhif ah ugu degi jiray. Garoomada sidaas u intifaacsiga yar ee lacagaha badan la geliyay waa ay ku badan yihiin qaaradda Afrika. Waxa aan filayaa kanka kasii waxtarka liitaa inuu ahaa garoonka diyaaradeed ee uu Faransiisku ka dhisay dalka Kamaruun. Gegidaas diyaaradaha ee Kamaruun oo aan mar keliya la isticmaalin, lacagta ku baxday oo ah $100 milyan dhowr jeer ayaa ay kusoo labanlaabmaysaa lacagta ku baxday garoonka Kismaayo. Waxa aan maskaxdayda weli ka tirtirmin muuqaalka diyaaradayada ku keliyeysatay garoonka Kismaayo. Dekedda Kismaayo waxa ay leedahay teed dabiici ah oo aanay lahayn inta badan ee goobaha ay maraakiibtu kaga soo xidhaan xeebaha Soomaaliya. Waa jasiirad yar oo gabbood u ah doonyaha. Waxay ku taallaa meel aan ka fogeyn xeeliga badda, waxaana la dhisay dariiq biyaha dhex mara oo jasiiradda yar ku xidha magaalada. Ka hor lixdamaadkii inta aanu imaan mashruucan weyn ee lagu dhisay dekeddu, waxa aanu dhisnay dhagax gebiyan ah oo mawjadaha karaar jebiya oo kasoo bilowda cidhifka jasiiraddaas. Dhowr boqol oo mitir ayuu ku dhararan yahay xeebta, kadibna waxa uu noqonayaa xagal dhinaca midig u weecsan oo gudaha usii gashan xeeliga badda. Teedkan dhagaxa ah oo u samaysan qaab faraarya leh ayay gudaha kaga ladhan tahay kaabadda sabadda ah oo ah tan uu dildilaacu ku yimi ee aanu hadda dib u dhiska ku samaynaynay. Ma aha shaqo adag, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa dhinaca aqoontii dhismaha oo ay qasab tahay in dibadda laga soo waarido farsamada aqooneed, qalabka iyo farsamayaqaanada xirfadda leh intaba. Sidoo kale dibadda ayaa laga keenayaa wax kasta oo looga baahan yahay dhismahan, marka laga reebo dhowr boqol oo ah shaqaale hoosaadka oo iyaga gudaha dalka laga shaqaalaynayo. Inkasta oo kaabadda markan jirta ay dildilaac badan keentay, Haddana weli waa lasii isticmaali karayey. Waxaa meesha ka maqani waxa uu ahaa maraakiibtii iyo ka shaqaysiintii dekedda. Waxaa markan dekedda ku xidhnaa shan markab oo keliya. Laba ka mid ahi waxay ahaayeen doonyaha gantaalaha xambaara ee ay lahaayeen ciidamada badda ee Soomaaliya. Midowga Soofiyeti ayaa 10 sano ka hor doonyaha siiyey ciidamada Soomaaliya. Welina waxaa dheegga kaga qoran magacii ay kaga yimaadeen ee ahaa Chain Fighting Ship. Waxaa isna yaalla markab kuwa rarka ah oo daxalaystay. Inkasta oo la ii sheegay in markabkan oo ay Soomaalidu lahayd ay ka socotay howl dayactir ahi, haddana maan arkin wax calaamadaha oo muujinaya in wax shaqo ah laga qabtay. Waxaa kaloo yaallay laba maraakiibta yaryar ee matoorka leh ah oo ay ku rakibnaayeen kontiinaro qaboojiyayaal ah oo kalluunka u soo qaada warshadda barafka. Dhowaanahaas ayaa warshadda barafka dib loogu dhisay caawimo uu Jarmalku bixiyey. Warshadan cusubi waxa ay bilaabaysay in ay kalluun la qaboojiyey u dirto Yurub, waana waxa keliya ee markaas ganacsi ahaan uga dhoofayey dekadda Kismaayo, marka laga tago dhowr markab oo iyaguna sanadkii mar muus looga rari jiray dalka Talyaaniga iyo Gacanka Carabta. Labadan markab ayaa iyagana laga waday inay dhaqso dekedan uga bilaabaan rarka lo'da la geynayo dekedda magaalada Suweys ee waqooyiga dalka Masar. Kismaayo deegaan ahaan waa meel aada u qurux badan oo degan. Qofka u fiirsadana waxa uu arkayaa nimcada iyo khayraadka horumarka u dihin. Dhowr maalmood kadib markii aan u duulay Kismaayo oo dhinaca koonfureed ah, waxaan haddana u duulay magaalada Berbera oo dhinaca waqooyiga ah. Waxa uu ahaa safarkaygii koowaad ee aan ku tago waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Marka la qiimeeyey dhinaca cimilada, waxay ahayd xilli ku habboon in Berbera la booqdo, waayo heerkulku maalintii waxa uu ahaa 90 digrii oo Fahrenheit ah. Laakiin marka la gaadho bisha lixaad, waxa uu heerkulku maalintii gaadhi doonaa 115 ilaa 120 digrii. Habeenkiina sagaashamaadka ayaa hoos ugu soo dhici doonaa heerkulku. Berbera waxay ahayd magaalo baahi badan iyo gabow ka muuqdo, laakiin waa magaalo guun ah. Muran kama taaga inay tahay magaalada uu qoraaga buugga The Periplus of the Erythraean Sea uu ku magacaabay Malaw. Dekeddu waxa ay si aan teed ka xigin ugu xidhan tahay badda, laakiin sida uu buuggaas qorayo, waxaa gabood u ah gacan beri ah oo jihada bari ka soo gala. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayuu gumaystihii Ingiriisku magaalada Berbera ka dhigtay xarunta maamulkiisa ee maxmiyaddii Somaliland. Horraantii sanadkii 1855-tii ayaa Richard Burton oo yimi magaalada Berbera ee xarunta maxmiyadda ahayd waxa uu magaalada ku tilmaamay xidhmo, sarab iyo cariishyo wasakh badan ah. Berbere duleedkeeda ayaa ahayd goobtii ay bishii afaraad ee 1855-tii koox waranley Soomaali ah ay ku weerareen Richard Burton iyo saddex sarkaal oo Ingiriis ahaa. Burton iyo ragga la socday waxa ay doon kuwa shiraaca leh ah ka soo raaceen magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waxa aanay u socdeen in socdaal xog ururin ah oo dhinaca dhulka ah ay ku dhex maraan dhulka Soomaalidu degto. Sida uu Burton mar dambe qoray, islamarkaana uu filimka Mountains of the Moon si la rumaysan karo usoo bandhigayo, mid ka mid ah waranleydii Soomaalida ee soo warartay Richard Burton iyo saaxiibadii ayaa dhabanka waran ka taagay Richard. Nabarka uu kaga tegay warankaas oo canka jeexay ayaana si cad Richard Burton uga muuqday 35-kii sano ee noloshiisa ka dambeysay weerarkaas. Ilaa imika waxaa Berbera kasii dhisan qaar ka mid ah cariishyadaas. Hudheelada la seexdaana kuma badna magaalada. Nasiib wanaag, waxaa laygu casuumay inaan ku dego mid ka mid ah guryaha ka samaysan biraha la isku rakibo oo ay lahayd shirkadda dhismaha ee MW Kellogg. Gurigan oo lahaa qaboojiye waxa uu ku dhex yaalay xero ay shirkaddu ku lahayd bannaanka magaalada. Sidii Kismaayo oo kale ayay ciidamadayada baddu dayactir aada u ballaaran ka wadeen dekedda Berbera. Shirkadda MWK ayaana qaadatay mashruucan dayactirka iyo horumarinta ahaa. 10 sano ka hor ayuu Midowga Sofiyeeti saldhig weyn oo militari ka dhistay Berbera. Dhismaha saldhiggaas waxaa ka mid ahaa garoon diyaaradeed oo ah kan ugu dhabaha dheer garoomada diyaaradaha ee qaaradda Afrika oo dhan. Waxaa kale oo uu dhisay kaalka dekedda. Annagu ma aanaan isku dheerarinayn waxqabadkaas Midowda Sofiyeeti, saldhigna kama aanu dhisanaynin Berbera. Shirkadda MWK waxa ay dhisaysay waxa uu ahaa in yar oo lagu daray kaalka iyo barxadda sabadda ah ee Midowda Sofiyeeti hore dekedda ugu dhisay. Waxa ay sidoo kale dayactir ku sameynaysay sabadda daciifka ahayd ee uu Midowda Sofiyeeti ku dhisay kaalka dekedda. Kaalkan iyo ballaadhinta aanu ku sameynaynay barxaddaba waxaa isticmaali doona maraakiibta rayidka ah, waana faa'iido usoo kordhaysa kaabayaasha dekedda, gaar ahaan haddii maalin uun dib loo bilaabo rarka lo'da loo dhoofin jiray Boqortooyada Sacuudiga. Dekedda Berbera si la mid ah Kismaayo ayay tahay deegaan qurux badan oo aada u degan, inkasta oo marar laga raro maraakiib adhi ah oo loo wado dalalka Sacuudiga iyo Yemen. Si kastaba ha ahaatee, sidii uu dhigayay heshiiskii aanu kula jirnay dowladda Soomaaliya, dekedda Berbera waxa ay diyaar u ahaanaysaa in militarigeega uu isticmaalo haddiiba ay maruun dhacaan aafooyin caalami ahi. Dhowr saacadood kadib markii aan soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxaa goor fiid ah booqasho iigu yimi badhasaabkii kumeel gaadhka ahaa ee gobolada Waqooyi Galbeed. Xirfad ahaan waxa uu ahaa sarkaal bilays ah, qabiil ahaanna waxa uu ahaa Isaaq. Sumcad ahaanna waxaan ogaa inuu yahay nin khamriga aada u caba oo urta naqaskiisu ay karaahiye leedahay. Waxa aan siiyey quraarad sharaabka Seven Upka ah oo qabow. Waxa uu ii sheegay inuu berrito arooryada hore ii iman doono, kadibna aanu gaadhi ku tegi doono magaalooyinka Sheekh iyo Hargeysa.
Waxa uu ii sheegay in aanan ka warwarin dhinaca ammaanka oo uu tallaabooyinkii ku habboonaa qaaday. Aniguna waxaan u sheegay in aanan dhinaca amniga wax cabsi ah ka qabin. Inkastoo aan u sheegay in aanan warwar amniga ah qabin, haddana waa uu iska sii waday inuu ku celceliyo ereyadiisii ahaa in aanan ka warwarin dhinaca ammaanka. Malaha quraaradii Seven Upka ahayd ayaa madaxiisa taabatay, waayo marar badan ayuu ereygaas ku celceliyey. Hadalkiisaas ayaaba igu abuuray dareen ah inay tahayba inaan arrintaas amniga ka warwaro. Wakhtigaas wax iska caabinta keliya ee nidaamsan ee lagaga soo horjeeday dowladdii Siyaad Barre waxa ay ka jirtay gobolkan, oo sida aan hore u soo sheegay deegaankiisa ugu badan ay leeyihiin qabiilka Isaaqu. Dhowr hogaamiye oo Isaaq ah ayaa u goostay Itoobiya. Maamulka Mingiste farxad ayaa u ahayd in gudagalka iyo weeraradii ay ciidamadiisu xuduudka Soomaaliya ka wadeen ay ku bedelaan qalabaynta iyo diyaarinta ciidamo Isaaq ah oo weeraro goosgoos ah ku qaada deegaanada xuduudka ku teedsan ee Soomaaliya. Weerarada noocan oo kale ah ayaa ah kuwii uu wasiirkii difaaca Maxamed Cali Samatar shirka nagala yeeshay markii bilowgii aan imi Muqdisho. Maalmahaas ayuunbay ahayd markii koox Isaaq ahayd oo weerar ahaa lagu qabtay dhulka buuraleyda ah ee Hargeysa ka hooseeya. Kooxdaas waxaa dilay ciidamada Soomaaliya. Sida aan ka maqlay Muqdisho, in badan oo ka mid ah kooxaha markaa weerarada soo qaadayay ama badankooduba waxay ahaayeen dadkii asal ahaan magaalooyinka deganaa oo qaatay fikir ay muuqato inuu qaldan yahay, oo ahaa inay ka howlgeli karaan dhulka miyiga ee waqooyiga ee ka fog magaalooyinka, gaar ahaan xilligan oo ahaa jiilaal ay cuntadu diiq gasho, habeenkiina ay dhaxantu aad u badan tahay, maadaama uu yahay dhul sare oo kumanaan fuudh ka sarreeya joogga badda. Si kastaba ha ahaatee, anigu calooldabac uma muujin karo rag doonaya inay rabshad iyo dagaal ku ridaan dowladda aan waraaqahayga aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana weli waxaan qabay dareen aada uga xun xaalka dadkan. Waxay xasuusinaysaa dhacdo aan u soo joogay markii aan ka shaqaynayay safaaradda dalkayga ku leeyahay Banama. Ciidamada ilaalada qaranka ee dowladda Banama ayaa gowracay koox ka mid ahayd ardaydii dugsiyada sare oo ay afkaartii Fidel Castro saameyn ku yeelatay. Ardaydan ayaa inta ay buuraha u baxeen waxa ay ku baaqeen kacdoon ka dhan ah dowladda. Markaas awood uma aan lahayn inaan taageero ardaydaas reer Banama, sida aanan iminkana awood ugu lahayn inaan taageero dadka Isaaqa ah. Laakiin haddana in dad la laaya waa masiibo xanuun badan. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonkaas Banama iyo kan Soomaaliya labaduba waxa ay lahaayeen sababo kalifaya in halgan lagaga hortago nidaamka cadaalad darrada ahaa iyo dowladaha musuq maasuqa ahaa ee ka jiray labada dal. Waa berigii ayuu barasaabkii ku soo noqday xeradii aan deganaa ee shirkadda Kellogg. Waxa uu watay kolonyo ka kooban gaadhi noociisu uu yahay Toyota dusha sare furan oo uu ku buufisan yahay midab tuute ah, dusha sarena uu kaga rakiban yahay qori, islamarkaana ay saaran yihiin nusdarsin askar ah oo ku gaashaaman qoryaha fudud ee AK-47-ka loo yaqaano. Gaadhi Land Rover ah oo la qorsheeyey barasaabkii anigu aanu raacno, laba gaadhi oo kale oo ay saarnaayeen askar iyo saraakiil, iyo ugu dambayntii gaadhi xamuul ah oo isna ay saaran yihiin koox ciidamo ah oo hubaysani. Haba yaraatee wax warwar lihi ma jiraan, ayuu igu yidhi barasaabkii. Runta marka aan sheegana, waxa ugu weyn ee warwarka igu hayay waxa uu ahaa cabsi aan ka qabay in mid uun ka mid ah askarta nala socotay ee dhallinyarada ahi uu si kadis ah u toogto wax uu ka shakiyey. Nasiib wanaag taasi ma ay dhicin, cid jabhadda ka mid ahna ma aanu la kulmin. Markii aanu Berbera ka baxnay, waxaanu safarkayga ka bilownay magaalada Sheekh oo qiyaastii 1 mayl joogga badda ka sarraysa, marna ahaan jirtay caasimadii xagaabaxa maxamiyadda Ingiriiska, maadaama oo ay aada uga qaboobeyd magaalada Berbera. Magaalada Sheekh ayaa ahayd halkii sarkaalkii dalambaabiga ahaa ee Ingiriis ee lagu magacaabi jiray Corfield inta uu kaxaystay koox fardooley ah uu yidhi: "Waxa aan raadinayaa wadaadkii waallaa." Wadaadka waalan oo ahaa qofka ugu taariikhda weyn Soomaalida, magaciisa saxdahi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulle Xasan, waxaase Soomaaliya uu caan kaga ahaa magaca Sayidka. Inkastoo uu Ingiriisku ku magacaabay wadaadka waalan, haddana marnaba ma uu ahayn ruux waalan. Waxaase aynu ku tilmaami karnaa ruux cadhaysnaa. Sanadkii 1899-kii ayuu Sayidku ku baaqay jihaad ka dhan ahaa Ingiriiska iyo Itoobiyaanka Kiristaanka ahaa, kadib markii uu ogaaday in koox wadaada ah oo madhabta Kaatoliga ee diinta Kiristaanka ka socda oo ku sugan magaalada Berbera ay diinta Islaamka ka saareen wiilal Soomaali ah. Ingiriisku mar keliya kuma uu guulaysan inuu jebiyo Sayidka ilaa laga soo gaadhay sanadkii 1920-kii oo uu Ingiriisku hub cusub iyo diyaarado ku garaacay xaruntii Sayidka. Markaas ayuu Sayidku u baxsaday dhulka Ogaadeeniya ee Soomaalida Itoobiya, halkaas oo uu ugu dhintay xanuun. Runtuna waxa ay tahay in aanu Sayidku u dhiman dhaawac ka soo gaadhay rasaas ay ciidamada Ingiriisku ku garaaceen, sida ay dadka qaar sheegaan. Richard Corfield oo sanadkii 1913-dii taliyo u ahaa ciidamo fardooley Soomaali ah, waxa uu Ingiriiska amar kaga haystay inaanu dagaal foolka fool ah la gelin Sayidka haddiiba ay isku soo baxaan. Laakiin amarkaas waa uu buriyey oo inta uu raadsaday Sayidkii iyo ciidamadiisii ayuu weerar ku qaaday. Naftiisa ayaanu ku waayay dagaalkaas oo ay sidoo kale ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamadii uu watay. Sayidka oo ahaa dagaalyahan iyo gabyaa weyn ayaa dhimashadii Richard Corfield ka alifay gabay cabsi badan oo intii aan Muqdisho joogay akhriyey, isaga oo af Ingiriisi loo turjumay.
Gabaygan oo uu qoraaga buuggan ee Peter Bridges qoray isagoo afka Ingiriiska ugu turjuman oo uu ka soo xigtay buugga Divine Madness ee Cabdi Sheekh Cabdi, waxa uu asalkiisu ahaa sidan.
Filow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiru jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeen dheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe. Anigana jigrey ilaa hele shalay jahaadkeedhe, jeeniga hortiisay rasaas igaaga jiidandhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodii dhe.
Marjaan Tube.